Barwaaqo Media, Barwaaqo Media, DMTV.
Sheekadu ma aha doorasho oo keliya, waxay ku saabsan tahay isbeddelka dimuqraadiyadeed ee socda ee qaran. Etoobiya ayaa goobjoog ka ah mid ka mid ah dhoolatuska dimuqraadiga ee ugu weyn Afrika 1da bisha Juun ee sanadka 2026. Nidaamka doorashada Etoobiya ayaa ka duwan kan wadamo badan oo Afrikaana. Codbixiyaashu si toosa ma doortaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Beddelkeeda waxay doortaan wakiilada baarlamaanka, taasoo ka turjumaysa nidaam ka dhow kan boqortooyada Ingiriiska. In ka badan 54 milyan oo codbixiyaal ah oo Etoobiyaan ah ayaa isu diiwaan geliyey. Sidoo kale 10,000 oo musharax oo ka kala socda xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiin gaar ah ayaa u tartamaya doorashada 2026 ee Etoobiya. Balse sidee buu waddanku ku gaaray heerkan? Macluumaadadii ugu dambeeyey waxay dhigayaan in safarka siyaasadeed ee Etoobiya laga soo bilaabo xukunka imperial iyo kalitalisnimada ee militariga ilaa tobanaan sano oo doorashooyin lagu tartamayay iyo dib u habeynta, dib u qaabeynta muuqaalka siyaasadda tan iyo 2018-kii. Doorashadu waxay sahamisaa horumarka laga sameeyey ballaarinta xorriyadda siyaasadda, dhiirigelinta jamacnimada, xoojinta hay-adaha iyo kobcinta wadahadalka qaran, iyada oo sidoo kale aqoonsan caqabadaha hadhay. Intii lagu jiray wareeggii doorashada ee lasoo dhaafay, Etoobiya waxa ay diiwaan gelisay kobac dhaqaale oo xooggan, iyada oo celceliska wax soo saarka guud ee gudaha GDP oo kordhay ku dhowaad 7.5%. Saadaasha sanadkanna waxay gaadhay in ka badan 10%. Waxaa kale oo jirta rajo ah in muuqaalka siyaasadeed ee doorashada kadib uu sii wadi doono dhaqankii dhowaa ee ahaa in mucaaradka lagu daro doorarka fulinta, taasoo muujinaysa dadaalka socda ee lagu dhisayo dhaqan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay. Jidka dimuqraadiyadda Etoobiya waa in sidoo kale lagu fahmaa xaalad caalami ah iyo mid taariikheed oo ballaadhan. Xataa dalalka dimuqraadiga ee dhisan waxay la halgamayaan isdabamarin, xog waran iyo xagjirnimo siyaasadeed. Etoobiya cadaadiskaasi waxa uu usii dheer caqabado dhismeed oo soo jireen ah oo ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta qoto dheer oo qoomiyad ah iyo taariikh colaadeed oo soo jireen ah. Su-aashu ma aha in safarku adkaan doono xilli hore, laakiin haddii hay-adaha, hababka iyo rabitaanka siyaasadeed ay sii wadi karaan horumarinta si ay uga gudbaan caqabadahaasi, qof kasta oo garanaya taariikhda adkeysiga Etoobiya wuu garanayaa jawaabta su-aashan muhiimka ah. Natiijadu waxa ay qaabayn doontaa awood qaybsiga maamulada federaalka iyo maamul goboleedyada marka loo eego nidaamka dastuuriga ah ee Etoobiya. Codaynta ayaa qeyb ka ah wareegtada doorashada baarlamaanka ee caadiga ah ee dalka, sida uu dhigayo dastuurka 1995-kii. Saami qaybsiga kuraasta golaha shacabka ayaa go'aamin doona awoodda sharci dejinta ee heer federaal. Si kastaba haatee, codbixinta qaranku keligeed ma xallin karto dhammaan caqabadaha dalka ka jira, laakiin waxay noqon kartaa tallaabo loo qaaday xoojinta dimuqraadiyadda. Doorashada toddobaad ee dalka oo ka bila doorashada toddobaad ee dalka Etoobiya oo ku bilaabantay jawi nabadeed, ma jiro wax caqabada oo ilaa haatan hadheeyey. Musharaxiin ay ka mid yihiin musharax ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen mudane Aadan Farax ayaa xilli horeba ka dhibtay codkooda goobaha goob doorashooyinka ay iska diiwaan geliyeen. Hase yeeshee, marka laga reebo deegaanka Tigray, guud ahaan deegaanada dalka iyo ismaamul magaalooyinka ayay si habsami looga socotaa doorashada toddobaad ee Etoobiya. Wixii macluumaad ee kasoo kordhaa doorashooyinka dalka waxaad kala socon doontaan inta laga gaadhayo 6da maqribnimo oo ay ku eg tahay soo xidhitaanka doorashadu halkan.
Barwaaqo Media, Barwaaqo Media, DMTV.